الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii 10aad ee tacliiqa aan ku saaraynay risaaladii Almanduuma Albayquuniya licumar bin Futuux Ashaafici caleyhi raxmat ullah. Waxay noo soo dambeysay inaan ciladii ka soo hadalnay. Imaamka meeshan wuxuu leeyahay: almutarib wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mutaribun cinda uhayli lfani. Wadu ikhtilaafi sanadin wa saaxibu ikhtilaafi sanadin, sanad ikhtilaafkiisa midka uu saaxiib ka ah, aw matnin, ay matni iskhilaafkiisa midka uu saaxiibka ah, huwa kaas isaga ee mutaribun, mutarib baa la yidhaahdaa, cinda uhayli lfanni, fannigan dadkiisa yaryar agtiisa. Cinda bimacnaa ladawe. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matni, sanad ikhtilaafkiisa midka uu saaxiibka ah, aw matni, matni iskhilaafkiisa midka uu saaxiib ka ah, huwa kaa isaga ee mutaribun, mutarib baa la yidhaahdaa, mid iska hor yimid. Mutarib waa mid isgoongeeyey ama iska hor yimid oo iskhilaafay. Cinda uhaylilfanni, fannigan dadkiisa yaryar agtiisa. Dadkii waaweyn iska daya, ardayga mubtadi'a ah ayaa marka waxaa weeye agtiisa mutarib looga yaqaanaa, mutarib baa looga yaqaanaa. Almutaribu fi imaamka meeshan wuxuu ka galay noocii 25aad oo ka mid ah anwaacda culuum alxadiid ee uu ku sheegay kitaabkiisa. Markuu mucalal ka soo baxay ayaa marka wuxuu bilaabay inuu ka hadlo marka waxaa weeyo mutarib ka hadlo. Mutaribka sidiisa luq ahaan waxaa la ismu faacil min idiraab ama min alidiraab baa laga keenay. Asalka horena wuxuu ahayd itaraba waa ahayd, oo waa wixii faubdilat ittaau taa'an baa loo bedelay wixii la dhihi jiray wey, oo itarabay ahayd, itarib saas ku maatay. Walitiraabu fi luqati waxaa la yidhahdaa huwa alikhtilaafu, ikhtilaaf la yidhahdaa. Waxaad leedahay itaraba shayu, shaygii baa isgoongeeyey, ida ikhtalafa watagayara, hadduu bedelmo oo waddadii lagu yaqaanay uu khilaafo. Wa axwaalun mutariba, xaalado isku hor imaanaya ay mukhtalifa ayaa laga wadaa. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaa waaye idiraabka loo yaqaanaa. Ama idiraabka istilaaxa muxadisiinta waxay leeyihiin idiraab waxaa la yidhahdaa huwa alxadiidu aladi yurwa cala awjuhin mukhtalifatin mutasaawiya. Huwa idiraabka waxaa weeye alxadiidu, xadiid weeyo, alladii xadiidkaas oo yurwa lagu warinhayo calaa awjuhin, jihooyin fara badan yanaa ka imaanhaya wey. Xadiidkaas oo yurwa laga warinhayo oo ka imaanhayo calaa awjuhin, jihooyin fara badan buu ka imaanaya, jihooyinkaasoo mukhtalifa, iskhilaafsan, mutasaawiya, haddana isku dhigma. Ragga warinhaya jihooyinka uu xadiidka kala yimid waa rag isku dhigma oo darajo isla fadhiyo wey. Haddaba idiraabka laba shardi waa muhiim ah, laazim waa in la helo laba shardi. Kow, ragga warinhayo inay noqdaan quwada inay sawaa ka yihiin, ruwaadda inay quwada xadiidka ay sawaa ka yihiin oo isle yihiin, oo ninkan hiqa hiqa ah, kanna hiqa hiqa ah. Kadib markay iskhilaafaan labadaas iyade, haddana waa wixii la dhihi jiray meeshaas iyade takaafu wey, takaafu turuq. Dariiqan xadiid ku yimid, dariiqan kale uu ku yimid, dariiqan, duruqdaas inay takaafu ka dhexayso ay isku dhigmi karaan waa laazim, waa shardiga koobaad. Ilaama hadduu ay isku dhigmi karin oo dariiqan kuwa ku yimid oo dariiqa kuwa ku yimid aysan isku dhigmi karin, ma dhihi kartid meesha mutarib baa yaal, idiraab baa yaal. Idiraabka waa in la helo takaafu turuq, duruqda xadiidka uu ku yimid faraha badan inay horta ayaga isku dhigmayaan waa laazim. Lambarkaas koowaad waa in la fiiriso oo laazim inaad takaafu turuq. Laba waxaa weeye cadamu imkaanil jamci, inay suurtogeli weydo duruqdan inaad jamciso, duruqdan inaad jamciso inay suurtogeli weydo. Oo say marka waxay ku suurtogeli waaye waa inuu dariiqan xadiidkan uu ku yimid iyo dariiqan xadiidka ku yimid imkaan jamci aysan suurtogeli karin. Laakiin maalan hadduu raawiga marna uu ka warinayo Caaisha ka warinayo, marna uu Ibnu Cumar ka warinayo, lama dhahayo marka waxaa waye mar xadiidkan Caaisha dariiqiisu ku yimid, marna xadiidka Ibnu Cumar buu ku yimid. Dariiqaas lama fiirinayo wax ama Ibnu Cumar maalan, ama mar Ibnu Cumar buu ku ekaysan saxaabiga oo Ibnu Cumar baan ka maqlu dhihi, ama isaga mid asaga ka hooseeyo oo marka waxaa weeye ayuu uu ku ekaysanaya. Marka raawiga hadday suurtogeli karto Ibnu Cumar inuu ka maqlo, Naaficna inuu ka maqlo ay suurtogeli karto, waxaa weeye lama dhahayo raawigan marna Naafic buu ka wariyaa, marna Ibnu Cumar buu ka wariyaa, ee xadiidkan itaraba fi sanadii lama dhahayo. Haddii la jamcin karo waxaa la dhihi maratan rawaa can Naafic.
Wamaratan rawaa can Ibni Cumar, oo marna sanad caali buu ku qaatay, marna sanad naazil buu ku qaatay oo Naafic buu ka wariyey. Haddii dariiqa la jamcin karo, lama dhahayo idiraab baa meesha yaallo. Marka idiraabka saas labadaa shardi baa shardi ah: takaafu turuq waa in la helo, cadam imkaan jamci. Labadaa kadib markii la waayo ayaa idiraabka la aadaya. Idiraabka awsaaf fara badan buu ku imaanayaa. Waxaa weeye inuu ka yimaado, waxaa weeye asaaniid fara badan inuu ka yimaado, asaaniid fara badan inuu ka yimaado, aysan marka waxaa weeye aysan suurtogeli karin tarjiixa in la kala tarjiixiyo asaaniiddaas oo ay isku darajo fadhiyaan. Xadiidka uu idiraabka uu ku imaanhayo marka awsaaftaas iyada ee ama labadaa shardiyan u sheegno, takaafu turuq ama marka waxaa weeye cadam imkaan jamci, waa laazim weeye. Idiraabka marka wuxuu ka dhici karaa fi sanad buu ka dhici karaa, waana sida badan oo xadiidkii shayabatni huudun camal xadiidku ku imaanayay idiraab baa marka waxaa weeye ku jiro, idiraab ayaa ku jiro oo fi sanad ah. Oo xadiidkaas Daaraqudni wuxuu leeyahy waa mutarib ilaa turuqda Abi Isxaaq rag badan baa marka waxaa weeye ukhtulifa calayhi buu leeyahay. Matni buu ka dhici karaa idiraabka, sida xadiidkii basmalada camal ayaa matniga ayuu ikhtilaaf fara badan uu ku yimid. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiid basmala waa xadiid mutarib ah, inkastoo Xaafid Ibn Xajar uu diiday idiraabka, uu diiday idiraabka uu diiday. Saddex, wuxuu ka dhici karaa idiraabka sanadkii matniga labadaba xadiidku kaga imaan karaa, sanadka iyo matniga labadaba kaga imaan karaa, sidii xadiidkii Cabdullaahi ibni Cukaym uu warinayay, quriya calayna kitaabu rasul lah sal slam biardi Juhayna wa ana ghulaamun shaab, xadiidkii uu soo saaray Imaam Abu Daawuud. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah xadiidkaas waxaa waaye taraka Axmed ibn Xambal, waa ka tegey xadiidkaa, uu iskaga tegey. Maxaa yeelay lama darabuu fi isnaadihi, markay sanadkii isku idiraabeen oo sanadku iskhilaafay ayuu iskaga tegey u dhahay. Xaafidkana wuxuu leeyahay alidiraabu fi sanadihi, sanadka marka waxaa waaye ayaa idiraab buu ku yimid, matnigiisana wuu ku yimid, matnigiisana wuu ku yimid. Xadiidka mudaribka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxaa weeye idiraabka waa muujibun lidacfi, dacfi buu marka waxaa waye waajibsaday, liishcaari bicadami dabdi raawihi, raawi warinayo inuusan waxba xifdinin ayaa meesha laga fahmay. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matni, sanad ikhtilaafkiisa midka u saaxiibka ah, oo matnin matni ikhtilaafkiisa midka u saaxiibka ah, huwa ka isaga mutaribun, mid iska hor imaaday baa la yidhaahdaa, cinda uhaylilfanni, fannigan xadiidka dhallinyaradiisa yaryarka agteeda. Yani dadkiisa yaryar, dadki waaweyn iska badaaye, dadka yaryar baa garan weeye inuu mutarib yahay xadiidka markuu noocaas uu noqdo weeyo. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت. والمدرجات كوا la dhexgeliyey في الحديث xadiidka, maa waa shay oo atad ka timid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda qayb ka mid ah, taasoo itasalad la xiriirsatay fi lmatni, matniga la xiriirsatay, matniga la xiriirsatay. Ila idraajka wuxuu ka dhacaa waxaa weeye matnigu galaa waaye. Fi sanad hadduu noqdo waxaa la yidhaha almasiid fi mutasil asaliid baa loo yaqaanaa, waa baab kalu noqonaya. Walmudrajaatu kuwa la dhexgeliyey fi lxadiidi xadiidka, maa waa shay atad ka timid woy mudrajaadkaas min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadda ay ku hadlayso qaarkeed, taasoo itasalad la xiriirsatay fi lmatni, matniga la xiriirsatay. Noocan waa noocii 26aad ee culumta xadiidka ka mid ah oo imaamka uu ku sheegay kitaabkiisa. Almudraj ism mafcuul wey. Walidraaju luuqadana waxaa la yidhahdaa idraajka alidkhaal, wax shay la dhexgeliyey baa waxaa loo yaqaanaa mudraj baa loo yaqaanaa. Shay wax la dhexgeliyey, shayga markii shay la dhexgeliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa mudraj ama idraaj, taasuu ku imaanaya. Oo marka waxaa weeye min alidraaj baa laga keenay. Yuqaalu adrajtu shaya, shaygii baan dhexgeliyey, fi shay, shaygii baan shayga dhexgeliyey, idaa adkhaltuhu fiihi wadamantuhu iyaahu, aan marka xaggiisa u dumo. Luuq ahaan waa saas. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Huwa maa quyira siyaaqu isnaadihi aw udkhila fii matnihi kalaamun laysa minhu. Maa waa xadiid quyira la bedelay siyaaqu isnaadihi, sanadka uu ku yimid sanadkiisaa la bedelay oo marka waxa waye taqyiir lagu sameeyey. Aw udkhila ama waxaa la geliyey fii matnihi, matnigiisa kalaamun baa la geliyey, kalaamkaasoo laysa minhu aan ka mid ahayn. Idraajka haddaba meesha waxaan ka ogaanay idraajka inuu sanadka iyo matniga labadaba ka dhaco, sanadka iyo matniga labadaba ka dhaco. Sanadka hadduu dhaco wuxuu noqdaa oo sanadka la dhexgeliye Sanadka raawi la dhexgeliyo waxaa loo yaqaanaa almasiid fi muttasil asaniid, sanadkii dhexdiisa in wax lagu daro. Taas waa baab kale. Marka waxaa weeye meesha, laakiin waxaa laga raba waxaa weeye waa matniga in la dhexgeliyo oo marka waxaa weeye idraaj lagu sameeyo, idraaj lagu sameeyo. Suwarka idraajka uu ka noqon karo, idraajka wuxuu noqon karaa fi awal isnaad, fi awal, waxaan u jeedaa xadiidka bilowgiis, sidii maalan xadiidkii Abu Hureyra radia Allahu canhu oo ahaa in Nabi sal slam uu yidhi, xadiidkii Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Camr ibn Caas, oo Nabiga sal slam uu leeyahay: "Weylun lilcaqaabi min annaar." Abi Hureyra ayaa xadiidkaa markuu warinayay ayaa wuxuu leeyahay: "Asbiqu lwuduu'a, weylun lilacqaabi min annaar." War weysada ku xeel dheeraada, waxaa weyl iyo halaag u sugnaaday dadkaan cirbaha si fiican iskaga dhaqaynin, naar baa u sugnaatay oo weyl oo ciqaab ah. Marka xadiidka markii saa la dhaho, waxaa loo malayn asbiqu lwuduu'a inuu nabiga yidhi. Abu Hureyra marka wuxuu ku wariyey oo wuxuu leeyahay: "Asbiqu lwuduu'a fa inii samictu Abalqaasim." Duruq qaar wuxuu leeyahay: "Asbiqu lwuduu'a, waar weysada ku xeel dheeraada, fa inii samictu Abalqaasim baan ka maqlay, weylun lilcaqaabi min annaar." Hadda maxay noqotay marka? Abu Hureyra wuu kala saaray inuu asaga dhexgeliyey ayuu sheegay. Labo, idraajka wasad ku dhici karaa, sida xadiidka Caaisha oo waxyigii ka shekeynaya Imaam Albukhaari bilowgiisa, kaana yadhabu ilaa qaari Xiraa'in fayataxanathu fiihi baa lafdiga ahaa. Wuxuu leeyahay: wataxanuthu huwa atacabudu. Sanadka maxaa xadiidka dhexdiisa u dhacay. Mar waxaa leeyahay Caaisha iska leh oo fasirtay, marna waxaa leeyahay Zuhri oo raawiga Caaisha marka waxaa waaye ayaa saas yidhi. Atacabud waa mudraj oo min kalaami Zuhriyi ah, min kalaami Zuhriyi ah. Tacabud buu taxanudkii oo fasiro oo uu yidhi. Aakhirkuu dhici karaa, sida xadiidkii Abu Hureyra uu leeyahay ina ummatii, nabiga sal slam uu yidhi: "Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajiliina min athaari alwudu." Abu Hureyra wuxuu ku daray: "Faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal." Abu Hureyra waxaa weeye waa mudraj oo min kalaami Abu Hureyra ah, ayadoo aakhir ka dhacdayna waa tan dambe. Waxaa kaloo aakhir dhacay sida xadiidka Ibnu Mascuud: Man laa yushrik billaahi shay-an yadkhulu ljanna. Yani xadiidka saas ahaa, ninkii Ilaahay aan u sharig yeelin jannaduu galahayaa, nabigaan saa ka maqlay buu yidhi. Wa ana anigana waxaan leeyahay buu yidhi: man yushrik billaahi, ninkii Ilaahay u sharig yeelo, dakhala naar. Ilaa nabiga wuxuu yidhi: man laa yushrik billaahi dakhala aljanna. Nabiga waxaan ka maqlay buu leeyahay, ninkaan Ilaahay u shariig yeelin, man laa yushrik billaahi dakhala aljanna, nabiga saasuu yidhi. Wa ana aquulu buu marka Cabdillahi bin Mascuud, ani waxaan leeyahay man yushrik billaahi dakhala annaara baan leeyahay buuri. Wuxuu marka uu caddaystay inuu isaga uu idraaj ku sameeyey. Xaggee see lagu ogaan karaa idraajka? Duruqda lagu ogaan karaa maxay tahay? Waxaa lagu ogaan karaa raawiga naftirkiisa inuu sheegay, sida Cabdillahi bin Mascuud uu dhaho wa ana aquulu, ama Abu Hureyra siduu yidhi oo kaleeto uu dhaho. Labo, waxaa kaloo lagu ogaan karaa macnaha in la fiiriyo xadiidka macnihiisa, in la dhowro macnihiisa. Markii la fiiriyo, la tamacuno, la ogaaday inuusan nabiga dhihi karin waxan, sida xadiidkii Abu Hureyra: waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fi sabiili illahi walxaj wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluukun. Xadiidkaasoo fi saxiixayn ah. Xadiidkan waxuu nabiga dhihi kara suurtagal ma aha, oo nabiga hooyadii maba noolayn. Midda kale, nabiga sal lay slam ma tamaninayo addoon inuu noqdo. Ee marka waxaa weeye Abu Hureyre inuu leeyahay ayaa la ogaaday, macnaha laga ogaaday, marka macnaha laga gartay. Waxaa kaloo lamar saddexaad oo lagu ogaan karaa idraajka a'immada mutaliciinta ah inay taabtaan oy sheegaan, sida Shucba iyo Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Maciin, waxaa weeye Cali Almadini, Imaam Albukhaari, inay sheegaan oo dhahan shay waa mudarij oo xadiidka waa la dhexgeliya, xadiidka ma tirsano. Saa daraaddeed culummada aad bay u daneeyeen baabkaas oo kutubay ka alifeen, sidii imaamka loo yaqaano waxaa weeye Khadiib Albaqdaadi, kitaabkiisa loo yaqaano Alfaslu lilwasli almudraj fi lnaqli, laba mujalada lagu daabacay oo Daar Ibn Jawzi, kitaab aad u qiimo badan. Marka idraajka tacriiftiisana waan ogaanay, suwarkiisana waan ogaanay, macrifada sidii lagu gartana waan, xukunkiisa muxuu yahay?
Idraajka xukunkiisa waxaa weeye haddii macnaha uu bedelahayo xadiidka laftigiisa wax la dhexgeliyay, macnaha xadiidka hadduu bedelahayo waa xaaraam qadcan, ma banaano. Haddii macnaha uu bedelaynin oo uu fasiraya sidii xadiidka taxanudka huwa tacabud ah, markaasna wuu bannaan yahay, way dhib ma laha. Almudabaj: wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantaqih. Wamaa ayu ladii xadiidkii rawaa uu wariyo kulu qariinin mid kasta can akhiihi, can akhiih saaxiibkii uu ka wariyo, mudabajun laba dhinacle baa loo yaqaanaa. Mudabaj laba dhinacle ayaa loo yaqaanaa. Ee facrifhu aqoonsaniyahu xaqan si dhabe u baro, wantakhi kadibna waxaa weeye ku faan oo bebeer raqoo bannaanka la badbood wey, ilaa cilmi baa kuu ziyaade, masale jadiidaad qaatay way oo cusub. Wamaa ayu ladii xadiidkii rawaa uu wariye kullu qariinin mid kasta can akhiihi walaalkii, qariin kasta walaalkii uu ka wariyo, can akhiih buu ku yidhi. Waxaa weeye min asmaa'i alkhamsa ama asmaa sita wixii la dhihi jiray wey ayuu ka mid yahay luuqada. Marka waxaa akhi uu yirina waxa weeye luuqatu naqs wixii la dhihi jiray wey, luuqatu naqs wixii la dhihi jiray wey. Mudabajun mid laba dhinacle baa la yidhahdaa kaas. Fa huwa kaa isaga mudabajun mid laba dhinacle la yidhahdaa. Ee facrifu aqoonsaniyahu xaqan si dhab ah, wantaqi ku faantan, ila masale jadiida oo aad baratay way. Ha, wantaqi beebeerraq oo ku faantan oo masalaan bartay dheh. Qariin maxaa la yidhahdaa? Wamaa rawaa kullu qariinin baa lagu yiri ilanaya. Qariin maxaa la yidhahdaa? Qariin waxaa la yidhahdaa alruwaatu almutaqaaribuuna fi sinni aw shuyuukh, ardayda ragga isku dhow siniga ama ardaynimada isku dhow ayaa waxaa loo yaqaanaa qariin, kuwaasa la yidhahdaa. Mudabaj noocii 27aad buu meesha ku sheegay. Mudabaj waxaa la yidhahdaa waa nawcun min riwaayat alaqraan, ragga dhallinyarada isku da'da ah xadiidka ay wariyaan nooc ka mid ah baa waxaa loo yaqaanaa mudabaj. Riwaayat alaqraan baa caam ah. Riwaayat alaqraan waxaa weeye hal nin nin asaga la da inuu wax ka wariyo, rawaa can qariinihi. Amaa mudabajka waxaa weeye labada isku da'da ah inay wax iska wariyaan, labada isku da'da ah ee wax isla barato fi lcilmi wasinni isku da'da ka ah inay wax iska wariyaan. Oo ninkan maalan wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxamed, kanna waxaa la yidhahdaa Cali, sheekhoodana waxaa la yidhahdaa Cumar. Cali iyo Maxamed ayaa marka xadiidka Calina mar buu xadiidka Maxamed ka warinaya, Maxamedna mar buu Cali xadiid ka warinaya, sheekhoodana waa Cumar oo waa gooni. Labadan marka Cali iyo Maxamed xadiidka iska wariyaan waa riwaayat alaqraan. Amaa hal dhinac hadday ka dhacdo riwaayat alaqraan noocihaa mudabaj way. Amaa hal dhinac hadday ka dhacdo Cali uu Maxamed ka wariya bes waa riwaayat alaqraan. Labada dhinac hadday ka dhacdana oo Calina Maxamed ka wariyo, Maxamedna Cali ka wariyo, waxaa loo yaqaanaa mudabaj wey. Min adiibaaj alwajhi maxaa loogu magacaabay diibaaj alwajhi? Labada dhinac, labada dhafoor ee wejigaa diibaaj la yidhahdaa. Yanaha labada dhafoor bay isa saareen camal wayo. Labada nin waa waxbay iska wariyaan, labada dhinacba waxbay iska wariyaan wey. Mudabaj noocaasaa loo yaqaanaa, mudabaj laba dhinac le, kanna kanuu ka wariyey, kanna kanuu ka wariyey. Mudabajkii ismu mafcuul baa laga keenay oo min dabaja, fa huwa mudabajun wahuwa taxsiinu watazyiin baa la yidhahdaa. Wax la qurxiyo oo la qurxiya waxaa la yidhahdaa mudabaj la yidhahdaa. Mudabaj istilaaxan waxaa weeye an yarwiya kullun min alqariinayni can alaakhar, laba nin oo isku da'a ninka ninka kale inuu ka wariyo, laakiin hal dhinac hadduu wax ka wariyo aqraan bay noqoni. Marka alaqraanu acamu min addiibaaj. Addiibaaju marka waxaa weeye waa nawcun min riwaayat alaqraan wey. Marka waa nawcun min riwaayat alaqraan. Mathalan riwaayat alaqraan maxaa mudabaj maxaa la yidhahdaa? Mudabaj waxaa weeye Abu Hurayra Caaishu ka warinaya, Caaishana Abu Hurayra ka warinaysa, labadoodana waa arday isku marka waxaa weeye isku da'wa. Zuhri inuu ka wariyo Cabdicasiis, Cumar bin Cabdicasiis inuu ka wariyo, Cumar bin Cabdicasiisna Zuhri uu ka wariyey, waa riwaaya marka aqraan way, rag isku da' way. Xukunkiisa muxuu yahay marka? Mithaalkiisa waan ogaanay, luuq ahaan wax lahana waan ogaanay. Qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu xasanan aw daciifan, inta buu noqon karaa marka xukunkiisa. Mudabaj xukunkiisa intaa buu noqon karaa. Marka waxaa weye wamaa ayu ladii xadiidkii rawaa uu wariyo kullu qariinin, qariin kasta. Ha, nin alqariinna waan sheegno, waxaa leeyahay alruwaatu almutaqaaribuuna fi sin aw shuyuukh can akhiihi walaalkii uu ka wariyo, waa asmaa alkhamsa way, can akhiihi bay ahayd.
Fahuwa kaa isaga mudabajun laba dhinac, mudabajun laba dhinac la yidhahdaa, mudabajun laba dhinac baa la yidhahdaa. Ee facrifu aqoonso, wantakhi xaqan si dhab u aqoonso, wantakhi ku faantan oo masale diini baan bartay dhaho, beerbeer raqo. Marka waxaa weeye boodbood wey. Ha, arrintaas iyade ku boodbood oo si fiican u bara wey. Haddaba marka waxaa weeye waxaan ogaanay labada nin hadday iska wariyaan, midba midka kale uu ka wariyo, waxaa weeye waxaan nidhi waa riwaayatu mudabaj. Hal mid mid kale hadduu ka wariyo, waxaan nidhi waa riwaayat alaqraan. Sheekhii ka warran hadduu ardaygiisa ka wariyo? Sheekhii ardaygiisa hadduu ka wariyo ka warran? Noocaas xaguu galayaa? Noocaas waa nooc kaloo culum mustalax xadiid ka mid aho, waxaa loo yaqaanaa riwaayat alakaabir can alasaaqir, ardaygiisu wax ka warinaya. Amaa atadbiij, tadbiijka waa ma'khuudun min addiibaaj, ha wejiga ayaa laga soo qaatay. Fayaqtadii an yakuuna mustawiyan min aljaanibayn, inay labada dhinacbo isku da'na yihiin, aqraadna yihiin baa laazim. Saa daraaddeed marka waxaa weeye noocaas marka waxaa weeye riwaayat sheekhi can tilmiidi ma noqonayso riwaayatu diibaaj, waxay noqonaysaa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Darsigan insha Allahu maanta intaasuu noogu ekaanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.